بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka reer Tarki dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu hambalyeynayaa labadaa shacab TV-ga Soomaali Turki ee soo kordhay, kaasoo ay iska kaashadeen siyaasiyiin Soomaaliyeed balaa siyaasiyiin Turki ah. Waxaan leeyahay TV-ga hambalyo. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, waayo waa TV loo baahnaa, meeshana wuu ka maqnaa, gaabkaasi wuu jiray in la helo soo TV ku baxaya afka Soomaaliga iyo afka Turkiga, kaas oo dad badanoo Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan, noqonna doona. Awalba labadan dal walaalay ahaayeen, way isku xidhnaayeen, laakiin bridge adag oo u dhexeeya iskuna xidha fahamkooda iyo afkooda iyo luqadahooda. Marka waxaan leeyahay TV-ga insha Allahu hambaliyo, ha soo dhowaado. Aadna waan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, labada shacabna waan ugu hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay TV-ga insha Allahu kii Alla barakeeyo oo Soomaaliya, Turki iyo Islaamka oo dhan anfacana Allaha ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdulilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Awal ilaah mahad iska leh. Markaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo milkiilayaasha Som Turki TV, Somali Turki TV. Mahad celinaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay ganacsatada waddanka Turkiga ku nool ee Soomaaliyeed ama Africa. Fursaday noo tahay runtii inaan helno meel aan ku gaarsiino TV, aan ka gudbino waxyaalaha ama maalgelinta ama ganacsiga ama deegaameynta aan ka wadno waddanka Turkiga, inuu si fudud ku gaaro adduunka daafihiisa kala duwan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, annaga lafteena fursad noo tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay adinkana soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay iyo ummadda Afrikaankaaba iyo walaalahena Turkiguba, ku soo dhowaada TV-gan cusub oo runtii wax weyn ka tari doona xiriirka ganacsi iyo xiriirka dhaqan ee ay wadaagaan labada wadan ee sida walaalnimada qaaligaah ay ka dhaxayso, ee ah waddanka Turkiga iyo waddanka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo TV-ga cusub ee Somaali Turki TV, Som Turk TV, hawada Soomaaliya kusoo biiray. TV-gaasoo ku hadli doona af Turki, af Soomaali, labadaas wadan isku xiri doona. Dadkii asaasay iyo dhammaan saaxiibada iyo fikradii hal.
Som TV oo ah Soomaali iyo Turki TV ka tarjumaya, waxay noo tahay sharaf. Waxaana leeyahay hambalyo, waadna ku mahadsantihiin booqashadiin aad nagu soo booqateen. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa hawsha aad wadaan oo ah mid wax u tari doonta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey ee u istaagay inay TV-ga wax ka qabtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Istanbul, Turk. Magacaygu waa Xabiib Faarax. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed ugu bishaareeyo in telefishin cusub oo Soomaalidu ay leedahay, kuna bixi doono afka Soomaaliga iyo kan waddankan looga hadlaya ee Turkiga, uu ka hirgeli doono caasimadda waddanka Turkiga ee Istanbul. Congratulations baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay Somali Turk oo Somali TRTV oo waxa weeyaan shaqadiisa bilaabi doona dhowaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Ciise. Kusoo dhowaada Som Turk TV, Somali Turkish TV, oo ah TV hawada soo geli doona mar dhow insha Allahu tacaala, iskuna xiri doona ganacsiga Afrika iyo Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsannahay. Mar kale kusoo dhowaada Som Turk TV.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaa sharaf ii ah joogitaankayga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga inaan hambalyo hawada u mariyo madaxda iyo howlwadeennada telefishinka cusub ee Som Turk oo dhowaan hawada soo geli doona.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Somti RTV.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa, aadna ugu faraxsanahay TV-geennan luqadda Soomaaliga ku baxaya oo la yidhahda magaciisa Som Turk TV oo hawada soo geli doona. Farxad gaara ayuu noo yahay dhammaan bulsho weynta ku nool magaaladan Istanbul iyo guud ahaan dalka Turkiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anagoo joogno Mandeeqa Restaurant oo aan soo gaarnay Turkiga inaan aragno Walaalihiina Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, gaar ahaan waddanka Turkiga, inay samaysteen TV isla markaasi muujinaya, tusinaya isdhexgalka bulshada walaalihiina Turkiga iyo Soomaalida. Sidaad halkan ugu jeedaan, Som Turki waa telefishin, maasha Allahu tacaala, hadda mar dhow soo bixi doono, aad aad ugu faraxnay oo ummadda wax badan gaarsiin doono. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guuleysta, maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambaliyeynayaa Som TR, telefishinka qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo wanaagga iyo leh. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo, hadafkiina iyo yoolkiina Ilaah subxaana watacaala idin gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaanle Xuseen Cabdi, waxaan ka tirsanaa warbaahinta Ha Noolaato. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay dadka soo dhoweynaya telefishinkan cusub ee Som TR, oo ah Somali TV oo Turki ah oo waddanka Turkiga laga hirgeliyey. Marka waa telefishin aan leeyahay qof kasta Soomaaliya ku soo dhowaada. Waa telefishin macno badan samayn doona, wax badan aad ka daawan doontaan. Ku soo dhowaada Som TR.